Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Waxa uu idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maalintii labaad boqosho ku jooga magaalada Boorame ayaa xadhigga waxa uu ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi Boorame. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna habeennimadii xalay waxaa lagu dilay gabadh da'yar. Taliyaha ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer ayaa telefishinka Horn Cable uga warramay dhacdadaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo qaabka loo wado hanaanka loo dhisayo maamulka cusub ee Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ugu yaraan 17 qof ayaa waxay ku dhinteen shil ka dhacay waddanka Thailand. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Kuwa iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Magacayguna waa Xasan Galaydh.